Marka meesha la joogo la eego, marka arrintu say u taalla la eego, marka isbahaysiga iyo xooggiisa la eego iyo guushu xaggay u janjeedho, waan islahay maanta 60 bay ku dhow dhow yihiin. Codadka la haya isbahaysigu hayaa 60 haddaanu ahayn wax yar buu ka yaryahay.
Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim oo ku magac dheer Timo-Jilic oo kana mid ah xildhibaanada cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay hirdanka iyo loolanka loogu jiro shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland. Xildhibaanku waxa uu sheegay in xildhibaanada ka soo baxay asxaabta mucaaradka oo ah xildhibaanada aqlabiyadda ee Golaha Wakiilada ay ka go'an tahay in guddoomiyaha Golaha Wakiilada ay u doortaan Xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ah xildhibaanada xisbiyada isbahaysiga mucaaradku ay u qorsheeyeen inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee Golaha Wakiilada ee soo socda.
Isbahaysiyadu waa wax soo jireena wey. Hadda ka hor bay arrintani soo dhacday. Marka arrinka isbahaysigu maanta waxaan jecelahay inuu arrin guula, waxaan jecelahay maa wuxuu u muuqdaa weliba oo yahay arrin guula buu yahay. Ciddaanu wadnaa waa cid la difan, waa cid muwaadina xalaala oo yacni qarankan u heelan, had iyo jeer himiladiisa ku heelan, horumarkiisa u heelan, in bulshadan iyo qarankani meel wacan la gaadhsiiyana u heelan, oo xeerar ka yeelanayaan ay noqdaan xeerar la difan oo bulshada wax u tara inay noqdaan, oo qaranka ilaaliya inay noqdaan, oo dowladnimada wax ka tara inay noqdaan, oo dadnimada iyo qiyamka toosan ee ummaddu ay yeelanayso ku qotoma inay noqdaan. Cid u heelan weye. Ninkaa u heelanina kolley waad wada garanaysaanoo waa Cabdirasaaq Khaliif. Waxaan isleeyahay ma xaqiraya anigu Faratoon, ma xaqirayo, waa ruug cadaas oo jireyna oo reer Somaliland oo kolleyba in badan isaguna hawlo badan oo qiimo leh dalka, dadka, diinta iyo bulshadaba ka soo dhex fuliyey wey. Weliba gobolladeenna xalaashaana ka soo jeeda oo muwaadin qarana, muwaadin qarana. Laakiinse waxaan leeyahay malaha waktigan xaadirka ah, marka da'da la eego, marka firfircoonaanta la eego, marka waxqabadka la eego, marka meesha la joogo la eego, marka arrintu say u taalla la eego, marka isbahaysiga iyo xooggiisa la eego iyo guushu xaggay u janjeedho, waan islahay maanta 60 bay ku dhow dhow yihiin. Codadka la haya isbahaysigu hayaa 60 haddaanu ahayn wax yar buu ka yaryahay. Marka guushana Rabbi baa qadara, wakulu maa qadara raxmaanu mafcuulun bih. Bani aadamkuna inuu haneeyo oo walaalkaa haddaad aragto ayadoo guushu xaggiisa ay maanta u socoto inaad hanaysaana, waxaan isleeyahay waa arrin laga maarmaana wey, waa arrin laga maarmaana, waa arrintii loo baahnaa, waa arrin qiimkeedii. Aad baad u mahadsantay.
Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timo-Jilic oo hadalkiisa sii wata sidoo kale waxa uu ka hadlay xildhibaanada ka soo baxay xisbiyada mucaaradka oo kulan la qaatay Madaxweyne Biixi.
Kolley gorgortanka iyo dee gacan haadinta iyo sabasabaalaynta iyo wax jiidashadu way iska jirtaa, xudxudashadu way iska jirtaa, oo tartanka markii lagu jirayba bulshadeena reer Somaliland dee karti iyo dadaal iyo aqoon iyo si kasta oo loo xudxudan karo oo loo dhacsiin karo oo yacni wax looga dhaadhicin karo bulshada waa mid lagu taamayo oo ninba. Laakiin waxa weeye dee nin walba ceesaantii ceelgeysi baa la yidhi. Arrintaasi waa arrin isbahaysigu ku guulaysanayo, waa arrin xildhibaanada isbahaysiga oo dhan ay xaqiijiyeen oo ka dhaba. Waa gidaar adag baan taaganay, waa sabad adag, waa niman aan la dhaqaajin karin, waa niman mabda' leh, qiyam toosan leh, halkay u socdaan garanaya, halkay dadkooda u wadaan garanaya, waxay ku dhaaranayaan garanaya, waxay xaqiijinayaan garanaya, bulshada iyo horumarka la gaadhsiinayana aad u garanaya wey. Marka dee xukuumadda waynu ku hambalyaynaynaa wixii ay cidlo ka hesho dacawaduba. Waxaan isleeyahay adhiga dee cidlo uma dayso.
Ibrahim Jokar, Telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.